Maa weyn mise idaa weyn?
Anaa ka weyn.
Idoob yartaa miyaaba?
Afar da iga yarta.
Haye.
Siday u taalana way aragtiin ama Soomaali way aragtaa. Gurigan waa runteed dhaxal buu ahaa. Dhaxalkii niyahow toddoba qofaa lagu lahaa oo aabbahey uu ku jiray. Horta daar waxaan kaa codsanaa niyo horta inaad sawirkaa meesha ka qaadid. Maadaama ay doodda socoto oo dad la raadinayo aanan ahayn.
Haye.
Thank you, waa mahadsantahay. Guriga niyo toddoba qofaa lagu lahaa, aabbahey uu ku jiray. Lixdii qofood oo kale waxoodina waa loo celiyey.
Haye.
Ilaa laba qofood ma ogiyey. Gabadhan adeerkii wuxuu ka dhintay saddex gabdhood oo tan ay ku jirto. Mid waxay joogtaa Holland, mid Sweden ay ku dhimatay, tanna waa tan. Eedadeyna waxay joogtaa Holland. Markii guriga la dhexlaayay, yacni waxaan kuu sheegaa waxaa jiro regular ah oo macnaha sax ah iyo waxaan sax ahayn. Yacni guriga markii la dhexlaayay ama dhaxalkan annaga aan macnaha gurigan aan gadanaynay, dowladaa jirtay, systemaa jiray, igu soo bood iyo halees dhaco iyo waxba may jirin. Xitaa waxaa soo heli kartaa qaadigii markaas gurigan xukumay, kala qaybiyey oo gaday, maxkamadda degmada Wardhiigley ninkii ugu dambeeyey haddaad raadiso waad soo heli kartaa. Qof walbo waxii uu lahaa maxkamaddaa lagu siiyey.
Kow.
Maxkamadda dhexdeeda lagu siiyey. Waan taagnaa maalintaas, aan yaraado laakiin waan taagnaa.
Haye.
Niyahow, gabadhan meesha ay ka wado fidnadan iyo jaa'ifeyntan iyo ceebeyntan aan kuu sheegaa. Marag iyo markhaatiyana leedahay. Aabbahii guriga markuu gatay ayadoo dhaxal ah, gurigii la wada leeyahay, gurigii waa la wada deganaa. Aabbahay baa gatay. Markii uu gatay, annaga cadiifad iyo waxbaa na qaaday. Waxaan nidhi qof walibo bacdii uu lahaa guriga ha ka qaata, maadaama gurigii annaga aan yeelanay.
Haye.
Aabba Sacuudigu ka soo hadlay, wuxuu yidhi ninkii aniga hadalkayga diido habaarkayguu qabaa.
Haye.
Dadka reer Xamarka ama ciyaalkan reer Xamarka ahna waa taqaanaa, habaarka wax weyn uuna leeyahay.
Haye.
Sheekadii aabbaan uga dambeynay, cajalad buu soo duubay, markhaati bay ka ahayd, wayna fadhisay. Aabba cajalad buu soo duubay, gurigii aan deganayn geed weyn ku yaalay hoostiisa lagu shiday. Wuxuu yidhi shalay markii la wada lahaa sidii loo deganaa maantana ha loo deganaado.
Haye.
Gurigii sidii baa loogu wada deganaa. Dagaaladii baa dhacay. Horta intaysan dagaalada dhicin, guriga findi findi bar findi bay ku sheegtay, laakiin findi bartarantuu ahaa. Haaf wiil nala dhashay oo Jaamacat Almadiina hadda ka ah professor ayaan haaf u gadnay oon ku dhoofinay.
Haye.
Waalidiinta hadda ay markhaatida u qabsanayso dhintay way joogeen, wayna taagnayn, gurigayna wax ka deganaayeen.
Kow.
Cid ka hadasha may jirin.
Haye.
Ayaga way joogeen, cid ka hadasha may jirin.
Haye.
Ayadan gurigaas annaga aan gadannay, markii dhaxalka la qaybiyey ka bacdi gurigaasay kusoo kortay. Ka bacdi, Daahira, waxaa dhacday guriga ciyaal agoon ah oo adeerkay uu deganaa, adeerkay saddex bahuu lahaa, bahdii yareed ugu yareed, ilmo yaryar oo macnaha oo adeerkay ka dhintay ayaa guriga deganaa oo aan ku biilnaa ilaa iyo hadda.
Haye.
Ciyaalkaasay ka mid aheeday ku jirtay. Gabadhan waxay samaysay, yani maadaama annaga sumcaddayna ay rabtay inay ku ciyaarto, publicna na keentay, wax la qarinaya ma jiraan. Gabadhii gabadhan hadda meesha saaran waxay bilowday guriga inay jaad iyo caraq ku gaddo.
Jaad iyo caraqigeediisa.
Inay ku gaddo, marag iyo markhaati bay leedahay, wax la qarqarinaya maaha.
Haye.
Sumcaddeenna saan ku difaacan karnaan ku difaacanina, reer Cali haddaan nahay, ma fahamti?
Haye waaye.
Ay, markhaatigaan kaaga baahanaya, Yuusuf Cali. Anna markhaatiyaan haasta inaa guriga wax ku leenahay gabadh eeda Khadiija joogto.
Idaba Xasan Foolaa joogto in lasoo saara iyo kulligooda leefkaa lasoo saaro, lambaradooda waa soo tuuraa. Alaq ah iyo jaad.
Sahra Cabdi.
Caytamin, caytamin, ninkiisa ugu yaala ha caytamin. Ilaa hadda waa cayoosin kulligiin, maxay wacayeysiin?
Daahir, ma iga aamusinaya mise macnaha see wuxuu jiraa, Daahir?
Ka aamus, ka aamus, halkaa dhamaysto. Adi marka.
Hadalka aan dhamaysto, hadalka waad isiisay, aan hadalka ka baxo.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Waxaa jirta gabar Saxre Cabdi Ciid la yidhaahdo oo Xawaadle ah oo derisnala ah.
Haye.
Guriga waxaa ku noolaa ilmo badan oo agoon iyo rajo ah.
Haye.
Biilka aan u dirnay gabadhaasaan u marsiin jirnay, ayadaa guriga inuu u tagto u qaybin jirta si aysan iskugu dagaalin ama cuqdad loo kala qaadin. Ilaa iyo hadda biilkii la diraayey rasiidadoodan kuu soo diraa, waxaan kuu soo diraa maxaa la dhahaa, rasiidkii lacagaha loogu diraayaan kuu soo diraa.
Kow.
Tan hadda oo meesha ka hadlayso, gabdhaha ay dhashay oo ilmo agoomana haysta, laba gabdhood, wixii loo diraayo o dhan, intii bilood loo diraayan kuu soo diraa.
Haye.
Okay, ayadan Etoobiya in la geeyey, lacagtii lagu biilaayey, rasiidadii oo dhan baan kuu haayaa.
Waayo.
In annaga meesha inay soo istaagto ay najaa'ifayso waxaan qaadan karna maaha.
Kow.
Daahirow, gabadhan waxaa tahay nin investigationka si fiican u yaqaano.
Waayo.
Meelihii aad xogta ka raadin laheedna anigaa ku siinaayo.
Kow.
Xogtaada doono.
Haye.
Baaritaan samee. Haddii annaga gabadhaas ay xoolo nagu yeelato, lixda ila dhalatay anigoo wakiilka ah oo mas'uulka ah, waryaa baastar baa tahay, intaasaa lagugu leeyahay, iska bixiy dheh.
Waayo.
Haddii laakiin ay wax nagu yeelan weyso, Soomaali horteeda ina soo istaajisay, Soomaali horteeda in lagu maslaxeeyo na la yidhahdo war raalli ahaada.
Waayo. Haye, hadda soo marka. Ka soo baxa mudka. Mudka bax, hadal.
Daahir Calisow, horta hor wiilkaa waa cayno, woona aflagaadaynoyaa. Wuxuu ugu caynoyaa alaqay gadi jirta, jaaday gadi jirta, waa qalad. Aniga inuu aflagaaday weligeyna rasiidka waa u baahanahay oo lacagta ay igu sii jireen tan iyo tii oo igi gabdhahayga social media isdhigeen markay soo baxeen xagga ay ku rafaadeen Etoobiya.
Waayo.
Gurigaasna inaa xaq aan ku leenahay oo dhaxal ku leenahay, waalidiinta wixii nool aan haystaa.
Waayo.
Lambaradooda waa kuu soo diraa.
Waayo, marka hadalkaaga waa kooban yahay adiga.
Yaa.
Hadalkaaga waa kooban yahay, marka waxaa adiga aaminsan tahay inaad meesha xaq ku leedahay.
Ana xaqan ku leeyahaa, kulli way wada cayooyin, calaqay ku gadi jirta, jaaday ku gadi jirta, aflagaadoo wadaa wiilkan. Maxay ugu wada kulligood, maxay ugu wada aflagaadayhayan? Qof kaligeedaan ahay aniga, qof kaligeed.
Daahirow, Daahirow, may maqlee?
Hal mar sug, hal mar sug.
Hay.
War ilaa dhar aan dhaqa xataa way ugu caynoyin. An xoogaygaan maashaa, xoogaygaan shaqaystaa. Adiga Yuusuf, weligay Allah inaan kusoo wacda maku tugsade wax isiimaan ku dhahay waa maya.
Xaqba ma iigu lihid baani, waxa garasho haa, laakiin xaq iguma lihid.
Okay.
Bas hadhiin alaqay.
Yaa loogu dhiibay dhaxalkeeda?
Aniga xaqayga la isiiya.
Daahiro.
Ilaahay taqaan, xaqayga la isiiya.
Dhaxalkeeda yaa loogu dhiibay?
Daahirow, macnaha markii guriga la dhexlaayo maaragta, walaalow, meesha horta intaa hadlayo macnaha gabadhan iga soo dhexgelin.
Haye.
Ma hadlaaya aniga.
Meesha waxaa jirta dowlad baa jirta.
Haye.
Weliba dowlad xoog leh baa jirta. Markii dhaxalka la qaybiyey ee la qiimeeyey, system baa jiray ay dowladda ku shaqayn jirtay. Waad soo baari kartaa, waadna soo ogaan kartaa, ma fahamtay? Maxkamaddii markii la tegey ee la yidhi hebel hebel, heblaaye hebel hebel aaway, waatan waxaagii waa kanaha, tirso. Ay tirsadeen, halkaa ka bax, warqaddan saxiix, halkan tirso, halkan ka bax. Ayagaa soo haray. Saddex gabdhoodoo walaalay ahaayeen, ayadaa ugu yareed.
Waayo.
Middii Sweden ku dhimatay aad ugu weyneed.
Waayo.
Mid Holland kula joogtaa jirto oo tan ka weyn. Okay, qaadigii markii magaca aabbaheed la yeeriyey, qaadigii wuxuu yidhi: "Aaway Cabdi Xasan?" Waxaa la yidhi: "Cabdi Xasan nolol iyo geeri midna laguma haayo."
Haye.
Okay, yaa ka wakiil ah oo u jooga oo qaangaar ah?
Haye.
Waxaa la yidhi saddex gabdhood oo sakiiraha uu ka tegey.
Haye.
Cid ma kala soo ballamay?
Waayo.
Maya, cidna kafaalad kamuu qaadin, cidna kalamuu soo ballamin. Waxaa la yidhi dowladda ka mas-uul ah, bangiga dhexe ayaa lacagtii loo dhigaa. Maalin alla iyo maalintii qaangaaraanna bangiga dhexe macnaha waxay imaanayaan maxkamadda, warqad ay siinaysaa, maxkamadday lacagtooda ka doonanayaan. Sistamkana adiga Daahir Cali Sowa waad og tahay, Soomaali Maxamedna way og yihiin sida dowladda ay ku shaqayn jirtay. Lacagtii waana laga xisaabsaday, maxkamaddana laga dhigay. May fahamtay? Adiga Daahira, baaritaan sameey, adigaa wakiil iga ah, aniga ah adaan ku wakiishay. Soo baar wixii igu soo baxo, waxaad tiraahdaa intaasaa idinku soo baxday, bixiya, haddaan bixinaynaa. Ani keligaa bixinaayo. Cid kale looma raadinayo.
Waaya, codka ma dhegaysanaa? Cayda ma gudubnaa?
Niyow, taas waxaan ka leeyahay, mataqaanaa, maadaama gabdho wixii ay yihiin, gabarna aad taqaanid maaragtay in yani wax leescacaayo ay yihiin, wixii kiiskii wax ku saabsanna uusan ahayn.
Adif.
Wax micnaha waxaan u malaynaa ma samaynayso.
Haye, hadal, hadal, haye gabadha, haye.
Fiiri Daahir, intaanan ka bixin.
Walaalihiisoo difaaca, Daahir, walaalihiisoo difaaca. Ma ani soo gabar mihi? Ani soo naag mihi?
Hal midaan, Daahir, aan macnaha aan kaga baxaa. Daahir, hal midaan kaga baxaa.
Haye.
Waxaan kaga baxaa.
Daahir, markhaati amuudka ma iga bixisa adi? Daahir, ana markhaatiyaan haysta, waalidkii iyukayaa been sheegaayo. Waalidkiyaa markhaati ah, markhaatida aan ku soo saaraa meesha oo waalidka eedayaasha ah in anugu xoolo aan leenahay. Maxay uga caynaa ani Yuusuf Cali? Maxay uga aflagaadeynaa?
Ani ma ku aflagaadeynin.
Waayo aflagaadaysa alaqaaga daatir ijaad.
Fiiri Daahir, horta anigo gabadhan lama hadlaayo, kow dheh.
Haye.
Ani adan kula hadlaa, ma ogtahay?
Haye, anaa hadlay, haye.
Adaan ku qiimeynaa, adigan kula hadlaa. Daahiro, waxaa jirto sheeko hadda inta aanan ka sheegin, laakiin hadda qasab ay igu noqotay inaan sheego. Waxaa jirto, Daahir Cali Sow, muddo hadda dhowr sano laga joogo, gabadhan markay guriga ku nooleed, xitaa dadkii guriga ku noolaa ee lagu biilayay ay ka mid ahayd, maaragtay, gabadhii lacagta u qaybin jirtay oo dhihi jirtay intaasa adi lagugu talagalay, intaasa adi lagugu talagalay, ayaa nool oo maanta macnaha xaadir ah oo annaga aanan shaqo nugu lahayn oo gabar xawaadlaa ah. Ma fahamtay?
Idinka qolamaa tihiin?
Niyahow, wallaahi saaxiibow, maanta ma rabo inaan meeshan qola ahaan aan uga hadlo, ma fahamtay?
Xalab Jariir baana adi qolamaa naa tiri.
Ayada waxay doonta ha sheegato. Qofkan fuustay riixaysaa, ma fahamtay?
Adi qabiilkaaga waa Qolama.
Qofkan fuustay riixaysaa, ma fahamtay?
Haye.
Maanta meeshaan ma taagno qolamaa tahay iyo qolamay tahay iyo ma taagno. Waxaa taagan warniyow kiis baa idiin soo gale, ka garbaxa.
Meel baarista qayb ka tahay. Qolamaa ta adiga?
Maya, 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 Daahir, fiiri, dhegayso.
Waa inaa identityga aqaanada marka ku baarayo, waa inaa identityga aqaano. Qofaan qabiilkiisa aqoon si loo baari karaa?
Niyow, wax cad baan ku siinaa, ma fahamtay?
Haye. Adi maxaa soo qarin? Adi maxaa soo qarin? Maxaa soo qarin adi?
Yacni meesha waxaanan u soo korin badda inaan qabiil iyo ehel iyo inaanan ka hadlin, waayo qofka igu dheganaaba adeerkii aabbahay la dhasha dhalay ah.
Haye, aawi qabiilkaaga noo sheeg, waa qolamaa ta gabadhi.
Waxaan
Ka soo bax.
Ya.
Gabadha adi sug, adi sug.
Ayada fuustaha soo riixday iyo waxay doonta ha sheegato, ayadii u taallaa waxay tahay.
Adiga qolamaa ta gabadhi?
Aniga Aan reer Shabeella, aan reer Shabeella ahay.
Ha. Reer Shabeelle yaa ka taha? Qolaa ka taha, sheeg Shabeelle.
Dooba degilaan ka ahay, dooba degiina.
Ah, ah. Irwinaad. Hooyadaani Hooyadaanay tahay.
Nacam. Hooyadana gaal jecel waaye.
Ah, hooyadana gaal jecel waayo. Waayahay. Daacad waa fiican, si fiican oo hadashay, kiiska anaa baaraya, laakiin codka aan dhegeystaan rabaa. Sababtoo ah gabadhan Xamari joogtaa. Xamar baa joogtaa adiga?
Haa, Xambaraan joogaa.
Ah, gabdhaha oo walaalaha saddexdan waa aqaanaa, sawirada xitaa waa hayaa. Waxaan xoga diidanaya qofka oo la dulmiyo. Qofka waa la dhihi karaa nin xaq iguma lihid, dee xaq iguma lihid, waxa waa la dhihi karaa. Aan la dulminaysa waa la dhihi karaa, laakiin qofka lama cay kara, shuubaa tahay, waxaasaa tahay, saasaa tahay, xogay. Waxay noqonaysaa in qofka loo awood sheeganayo.
Daahirow, fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhan sababta guriga looga buriyey oo guriga looga saaray. Ma rabtaa inaa ogaato? Gabadhan waxaa jiray adeerkay aabbahay la dhashay Saddex bah buu lahaa. Bahdii yareed ilmahooda oo aniga kuu sheegay ayaan dhahnay gurigan ha lagu koriyo, maadaama ilmo yareer ay yihiin, meeshaan ku biili jirnay, ma fahamti?
Waay.
Ilaa haddana aan ku biilinaa.
Waay.
Gabadhan islaantii, Allah u naxariista, hadda way dhimatay, laakiin ciyaalkii baa nool oo dad waaweyn ah.
Waay.
In ay maaragtay gurigii 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, nin jaad, niman jaad doonanaayo, niman calaq doonanaayo, niman balaaya doonanaayo inay guriga yimaadaan. Islaantii oo dacwaa soo hadashay. Marag iyo markhaati bay leedahay, waxa aniga iska dhahaya maaha. Islaanta waxay tiri gabadha maadaama idinka ehelkiinni ay tahay, aniga inaan macnaha fara u qaado yacni ma awoodi karo oo macnaha sharaftayda maaha, gabadhii ha layga qabto. Islaantii annaga inaan niri waa fasaxan tahay. Wax alla iyo waxaa rabto oo iskaga difaaci karta iskaga difaac, annaga birtoola kuma haysano. Yacni waa qof iska masaakiinay ahayd, meel wax looga soo diray aanan jirin, annaga gacanteenna ku nool, annagay nagu ixtiraamaysay. Gurigii waxa isku qabsaday naagtan meesha saaran niman ay wadatay oo mooryaan ah, may maqlee?
Aa ku maqla.
Oo qoryo wato iyo niman Cabdalla Caroonaa ayaa gurigii isku xabadeeyey. May fahmaysaa?
Waay.
Naagtan iyo nimankii ay wadatay dabadaa looga dhacay. Ma fahmaysaa?
Waay.
I think waxaan u malaynaa 11 sano, 12 sano ka hor ay ahayd.
Haye. Guriga waxaa ku yaala Islam, guriga Islam.
Hadday soo noolaatay.
Guriga Islam.
Yabo.
Gurigiina waxaa ku yaallaa?
Gurigeenna wuxuu ku yaalaa suuqa Balka, maaragta?
Jungal miya?
May, Wardhiigley.
Gurigiina Wardhiigley ku yaallaa.
Suuqa Balka, maaragta?
Ha, suuqa Balka waa aqaanaa.
Ma taqaanaa guriga reer Xaaji Dalabey?
Guriga reexa Daray waa aqaanaa.
Si fiican u taqaan?
Si fiican aa aqaanaa.
Leenka ka soo horjeeda, maaragta?
Haa.
Meeshaasuu ku yaallaa.
Marka way ii fududaha markaas.
Waxa fiiri, waxaan kuu sheegaa hadda, waxaan u malaynaa meeshaan inay iga daawanayaan laba qoysaa meesha ka magacaabaa, macnaha dadku way badan yihiin, laakiin laba qofaan ka soo magacaabaa. May maqle?
Waxaan soo baaraa background gabadhaan soo jeekaraynaya.
Dahabo Weheliye Jayte islaan la yiraahdo oo hadda lai sheegaya cawada inay ku jirto dhakhtar. Ilaahay caafiyo.
Mareekana, Mareekanada?
May, ree waxa waye ree London.
Ama mursataa naagtaas?
Maya, waa macal Dhiblaawe.
Ah, Ubax Jaamac Jeeto walaasheed waay miya?
Dahabo Weheliye Jaytaa la dhahaa, goobjoogay u ahayd maalintaan gadanaynay iyo maalintii lagu kala baxayo, way joogtay, haddana way noosha, waa xaadir, way taagan tahay.
Imika gaa macallin waay, waa la yaqaanaa. Haye, soco.
Waa Ebakargaab macalin, anaaba kuu sheegaayaba. Halkaanaan ka salaamaya iyadii ilmaheeda. Waxaa kaloo jirto gabar kale oo la yidhaahdo Sahre Cabdi Ciid oo Xawaadlo ah oo midig iyo bidix naga kala deganaa, oo gabadha aan kuu sheegayn oo lacagta aan u marin jirnay, almost waa 75, 80 jir waaye. Qofku maanta been ku leexan ama been sheegaya maaha. Qofkan marka ugu horreysa horta intaadan dhaxalkaba gelin, qofka horta nooca ay tahay horta soo ogow.
May, dhaxalka laakiin xaqa uleed ogow. La soo baara.
Dhaxalkiisu xaq uma laha.
Ayadana inay aalkulsan tahay, inay ka shaqayso daroogada waa ogaa kara, ceel Wariig lama sheegay wax qarsoon.
Waa lagu sheegay soo maaha?
May, waa lii sheegi doonaa markaan soo baara dayta ku jirto.
Okay, gabadhan wax alle waxay nagu yeelato, xataa kuway la dhashay looma raadinayo. Anaa Daahir, anaa bixinayo, anaa diyaar u ah.
Guriga cabirkiisa meeqa waay fadhiga guriga?
Niyow, findi bartaranti oo ahaa, findi bartarantigii haafaan gadnay. Markii la gadayo dadkan ay leedahay hadda markhaatiyaalay ahaayeen iyo way dhinteen iyo way nool yihiin iyo
20 13 maa ka wadaa mise 20 30?
20 30 uu ahaa, macnaa guri weyn uu ahaa.
15, ah, 15, 15 oo kala goysa marka.
15 waa gadnay, wiilna ila dhasho hadda jaamacaddan Madiina professor ka ah aan kusoo dhoofinay. Waalidiinta hadda ay leedahay markhaatiyay ahaayeen, intay ka dhaceen, intay ka baxeen, way taagnaayeen markaan guriga gadanaynay oo sii gadaynay.
Nootayde wareejis.
Ya.
Nootayde.
Nootaayada waxaa wareejisay degmada Wardhiigley ayaa wareejisay.
Maxilliga siyaa baraa sheeg mise hadda dhow?
War xilligii Maxamed Siyaad Barre laga hadlo, hadda baa ka hadlowsa adi. Waxaan waa 45 50 years ago waay waxaan ka hadlayno. Wax hadda ah maaha.
40, 45 sano ka hor aan ka hadloynaa. Wixii wax systemay ku baxeen. Naagtaana abaal ma lahan. Berri toola waxaad arki doontaa, Daahiro, anima aflagaadaynaayo, laakiin waxaad arki doontaa ayadoo meelaha la taagan Daahir Calasow laaluushaa la siiyey, ayadoo dhehaysa meelaha ka arki doontaa.
Daahiro, maqle.
Ha.
Eedada markhaati ruma arkin, kulli waa soo wada bahaysateen in anay aflagaadasi afsinaartid ruma arkaan misbeel.
Runaan rabnaa, run.
Calaa taxal markhaati eedaday Khadiijo markhaati ma gasho iyo eedabo eedaday aad meesha soo saar. Daahir, waa ku baryaa, eedaday soo saar meesha. Haddee xaqna siiyeen kuwan waxaa laga bixi guriga nimanay wadato annana iqabee markaas guriga aan deganahay usigaa shaqsigiisna wuxuu yidhi Xalimaa gurigaa marnay naga bixi biidegan markoo noqdo guriga saasaa ugu guuri ma oga maahane guriga ma aan niman iyo bakti aan keensanahay.
Khamri iyo jaad la dhex timidaal guriga lagaa saaray, annagana kaa bixinay.
Damiina markhaatiyaan u baahanay. Yuusuf Cali, markhaati keenso. Haddaa alaq iyo jaad iyo jin iyo aan gadi jira, keenso markhaati.
War Daahirow.
Ma wada caayasin kulligii waa soo wada beesteen aniga aflagaadaysta qof kaligeedaan ahay.
Daahirow.
Ani wiil ila dhasha mala, Daahir, rumarta waayo ayuka garabay ku faanooyin kulligooda isoo wada safanooyo. Ani maanta wiil ila dhasha ma lahan.
Daahirow.
Ha.
Warniyow, hadal iyo dhammaantiis kowdhe.
Ha.
Walaal macaan, shaqaan geli lahaa kowdhe.
Ay shaqa si kale codkaan aan dhegeysanaynaa oo fasaxayna adiga.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho, mataqaan, arrinta adaan kuu xil saaray kowdhe.
Ha. Hawsha anaa soo baara, adiga aniga hadlaytaa.
Alle haddii aad tiraahdo war War haddaad tiraahdo 100,000 ani lagu leeyahay, anaa bixinaayo.
Annaga dhulaa ka jiro. Haye waaye, haye haye, waa fasaxna adiga.
Naagtaan Lix qofood lacagtoodii la siiyey, adiga keliya see lagu diidi karaa?
Guriga waxaan baka leenahay be.
Caqliga bini'aadamka maxaa ugu ciyaaray adig?
Aleesiya hadda guriga waa nin leeyahay, xaqayga isii, Ilaahay ka cabsada.
War lix qof
Waa handadaysiin kulligiin, waa handadaysiin kulligiina, waa wada beesta isku garabaatiin maanta.
toddoba qof baa lagu lahaa. Lixdii kale waa la siiyey, adigaa lagu diiday. Dadka dabaal miyaa?
Eedadana eedeedow maa siiseen, eedeedowba Xasan maa siiseen.
Waraa adiga noo imaw walaalayaalow dhadheh.
Liima dhahay walaalayaalow. Xaqayga u baahana, xaqayga isiiya.
Wardaarniyow, waa ka baxayaa saaxib, waa ku salaamaaniyow.
Tan xumoo joogto Yemen, eedadan joogto Holland, war wax noo kala reebatiin ma ilaa iyo Soomaaliya saan noo daba socotiin. Maxaa idinka cunay? Maxay hooyada idinka cuntay? Maxaad naga rabtiin oo noo daba socotiin? Yaa ma fahantay? Dhilayahay anaa ku aqaano, hadda qaade lifeka dhexgeli dhille inaad ahayd laba calmis weydiinayso, taas xaqiiqo waayo. Ma fahantay? Naayahay dhegeyso, yaa maalintaas oo cabaadaysay ilmaheygaa naasaaska noqday, gabartaydaa maalintaas dhab lagu siiyay ahayd oo labada aad dhashana meel lagu biilaayay, adigana meel naayaa. Hey, wallaahi adduunya. Laakiin Xaliimo yani iska ilow Saalax iyo Sahro, ani adiga maaragtay haddaana dhimanoo noolahay maaragtay waa is arkaynaa. Ma fahantay? Naaya haddaad wax u taraysid ood wax u taraysid, yaa aad dhaxalaad u ordaysaa. Naayaa walaashaadii kula dhalato, hooyada iyo aabbaha dhaleen oo Sweden ku geeriyootay, ma fahantay? Cunug yar oo 3 bilood ay kaaga soo taqday jid cidlaa ku dhimata. Naayaa maxaa tahay adiga askariistayay saameel bajaaj ugu cunaysay, aad u qaraabanaysaa, aad gabadhina meesha ku ilowday. Walaashaana weji uma haynin, eedda weji uma haysid, adeer weji uma haysid, walaal weji uma haysid. Naayaa wax ma kuu sheegaan? Jisaarad baa tahay, laakiin an waa ogaay eer Xasan Foole. Ma fahantay? Wixii niila siyaa hor Ilaahay leedna lagu siinoyaa maana weji wanaag aad leedihiin haba yaraatee ma jirto. Ma fahantay? Tan joogtane Yemen waxba nooma aha. Eedaday sheeganaysane hadda qaad kan koobiy kugu samey iyada uda waxba eeda nooma aha. Ilaaha ila og, saasaa ila og. Waxawaaye waa dhaxalkooda waa lee. Naayaa dhaxalka yaala intee ku ilowda heer George? Intee ku ilowda? Naaya waa nool yihiin, ma dhiman mawada heer George waxay joogaan Switzerland, wada dhooban yihiin. Naayaa midaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaan Xaliimoy, caawa leefkaa soo galaysaa, qaad leefka Daahir Cali soo ugeey, ha dhageysto. Ma fahantay? Dhaxal horta xaqmaba u lihiday, bilaashaa niila siiya dhaxalkiina idinka. Horta dhaxal xaqmaba u leeyahay because ayeeyo noolow aabbaha wadanka ka tegay oo dhinta la yiri.
Meeshay faacali martaa idinka niila marsiinaa hataa saas u hadashid, laakiin qaladka wuxuu ahaa kuwa dhaxalka idiin siiye. Nayaa bab cad aa lagu naadiyey guriga Hordhigle, dhaxal laguma kala qaadane, waa la naadiyey, laba qolaan isla laheyd, ma fahante? Xagga dhig haddaad jaahil tahay oo iskuul soo burucso, aan aad asnaqaanaaye, oo ciyaar suuqnimo ku kortay oo meeshii dadkaaga jooga xataa aad weligaaba aadin oo dhilanimo iyo sharmudnimo aad ku socoto oo ba iyo ta'ba ka saynin, qofkaasaa meel soo istaaga. Yani waxaa yiri yaah, waxa aan kuu sheegaa waxay tahay midda Yaman joogto yaah iyo ninkeeda mujrimka ah, laba mujrim waay kuwaasne yaah, oo gurigaas ka fadhi waaya. Maanta gurigaas maarata inta dabaqyo laga dhiso aad haysa laheedeen, ma fahante? Laakiin ayagaa laga fadhi waaya. Adar Cabdullaahina Allah u naxariisto, kheyr Allah sii, maanta ma noolo, laga yaaba asinoo kala dhidhigi lahaa, ma fahante? Qaad codkan meel ku dhex rid leefkigii waan ugu talagalina leefkigii, because aan wijkeyga no waa iskala weyna sidaas hebelaasaas yiri ayaa. Naag waxaa tahay qabiilkeeda ka ordayso, naag waxaa tahay qabiilkeedaba ka ordayso. Naayaa aniga yaa duuba Digil waa taqaanaa meeshay ku nool yihiin, Etoobiya ay wada dhooban yihiin, naayaa waa og tahay. Laakiin jareera ahay kana jareerkaba dad waay, dad soo askumay oo naba oo kaala arag shaqaysana, dad tuugeen waa jareerka laftigiis, ma fahante? Yaa waxaad ka dhigaysaa maanta jareer ana waa ku faani lahaybo, ciidamo igama turjunteen. Ayaa xaqa oo Cabdi Xasan ka doono iri ilaa iyo Saare Cali ninka qabaa tuugsanaysa aa warkeena u sheegaysa, saas waaye ayaga, saas waaye anagaas waa waaye. Waxaan afka xunna maaragtay ciyaal suqada ah say balwad u cunaysa afkeeda saas uma ogaade. Warqaad leefka dhex dhig. Naya hadduu Kenya joogo aabihi muxuu idiin soo raadsan waaye? Kenyuba joogay Kenya, qaad leefka dhex geli, cawad waa ku sugaya. Qosolkaas wax ma taro xabiibtii, qosolkaas wax ma taraayo. Hortaahaan dhihi jirnay doqon, hortaahaan dhihi jirnay qosolkaas. Waxaa u malaysa inaa qof bahdisha, laakiin ma bahdil, adaa isbahdisha. Qosol kale soo qor haddana, soo qor haddana. Maanta waa kuxumada af Soomaali kuu soo qori lahaa xataa ma akhri kari lahaynin, laakiin waxaa ku qasbantahay inaa iska soo dirdirtid le waxaan.
Ay, aniga sanadkeyga ma yareehaye, 50 koraa u dhaafay, 50 koraa u dhaafay, saasuu ogaawo haddaa shalay ilo. Waxaan ku weydiinaya Amina Cali, aan ku sheegaa, aniga ilmo ma kuugu faanooye, ilmo ma kuugu faanooye, ilmahaygan dhexdooda aan u jiraa. Naagti waxaan ahay ilmahee dhashay oo isku wada aruurstoo dhexda ugu jirto. Yaa ani da'deedina ma yareynayo, haddaan duq ahay ma aragti hal tin madow iguma taala. Haddaan runta ku sheego, tinteeda dhan wada caddaa, nadiif baanu qanacsanahay. Ilmo ma kuugu faanooye aniga adoo maanta iga weyn. Alxamdulilah alshukri, nin walba wuxuu Ilaah u qadara ma gafaayo. Alxamdulilah alshukri, waa ku qanacsanahan awlaadeedii, awlaadeysi lalinba waa ku dhex jiro. Aniga awlaad la'aan ima hay. Ay, aniga sanadkeyga ma yareehaye, 50. Waxaan ku weydiinaya Aamina Cali, kaadii ur haddaan Dhaqane, aniga xooggeygaan shaqayste. Waxaan ku weydiinaya Aamina Cali.
Is ilaali, caydana iska ilaali. Annaga dad ma sabaanaha, cidnana kama baqno. Ilaahay subxaana watacaala. Codka aad soo duubto oo tirtirtay horta koobi waa ka qaatay, ha isdhibin. Waxaa soo duubta waa qaadanayaa le koobiga hoosoo iigu jiraa, tir haddaa rabtid. Warkii cayda xataa koobiyaa ka qaadaya, qoraalkaas oo qorays koobiyaa ka qaadaya, ma fahantay? Soo dal af Soomaaliga waa lagu qoraya haye. Sorry, waa ka xumaay wallahi in af Soomaaliga lagu qoro. Hoy, ilaa af Soomaali ma baranine. Ayaa wicilaa dhashay 100 ninaa soo martay, yaa og ilmahaas wax kaa dhalay? Yaa og? Yaa ognaayaa qaxbad yahay. Yaa sawirkaa meeshoo dhexdiisa adaabuu egsaas ilaa imika adaabuu egbo, sawirkaas meeshoo dhexdiisa adaabuu egbo, adaab kugu soo xasuustabo. Naayaa saddexaa sheegay, saddexdayna haddaan ku heli karna maaragtay, midna tintay kaa rifi lahayd, midna dhegtay kaa goosa lahayd, midna lugtay kaa goosa lahayd. Ee yahay urayso oo qaxbada ah. Naayaa dhilaa tahay, haddaan kugu daraa dhila oo sharmuuto ah tahay qaxbad.
Waxaan ku sheegaa waa iskala weynaha, waa iskala weynaha. Naga cod soo dirtay oo dirtay, aniga cod eber eh leen tiraay ma oga maahane, cod aan kugu soo talagala maan tiraa ma tiraaye. Sharafteedaa ka weyn caytinta anika taqaaninne laba ujibaarkiisa waa aqaanaa. Ana meelaa niigu taalaa, meelaa niigu qorshin iyo minkiin waxaa tihiin oo dhan waana ogahay. Cabada waa inoo madarka leefka.
Waaya codkoodii ay kuu soo duubtay ay dhegeysisay codkii adiga aad
Daahir.
Intaas bas baa duubtay.
Haa, ana mado caatina aflagaada waa iska ilaalinaya. Aniga dharaa dhaqdaa iyo kanaa dhaqdaa iyo waxaas haddaan dhaqana xoogayga waana waa shaqaystaa. Aniga dad ma tuugsa nani sobax maa tuugsade.
Wixii idin kala cod yaqaanaan, wixii wasku codogtiin. Waan kuu soo baarayaa, anaa gudagelaya, berrina waa ku soo wacayaa, hawshiiyaan baarayaa, kadib waraan ka soo saaraa. Haye, okay, maahano.
Daahiro, markhaatiga waalidkii aa joogaan oo markhaatiga walaalo maxaa ay
Wax dhiba ma haddaa xaq ugu yeesho ee maxkamadda gobolka warqad kaa soo qaada ee guriga waxaa leeyahay anaa ku diyaarinaayo sharciyadda wixii aan leeyahay. Guriga waxaa leeyahay hala dhaxlo, dowladda dhexlaysa, wax weyn ma waxaas.
Abtidaar hadalkiisa ha idhaahdo.
Macalkan la gataa dhaxla haddii aa wax yeelato, xaqaa u leedahay taas.
Daahirow.
Booska waa la yaqaanaa, caan waaye. Gabadha haddaan xaqeedii la siinin, xaqeedii inaa usoo dhicisa adiga waaye iyo mas-uuliyaddaas.
Sadow, aad baad u mahadsan tahay walaalo, waa ku saxan tahay. Queen Sosey sida cadaaladda ah ee uga hadashayna aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay qaybta Dumarland iyo wariyaasha Soomaaliyeed ee jooga dalka Soomaaliya. Gabadha tan waa wiilaay, dee inta ku garaadlaha oo dhanba way dareemi karaan gabadha in la takoorayo oo xitaa la leeyahay qabiil aadan ahayn baa sheeganaysaa.
Wiil ilmo waa qabaa.
Xaqeeda Daahirow walaalo usoo dhici.
Maya, annaga hadda fiiri, gabadhan maba aqaan, gabadhan meesha saaran aniga hadda maba aqaanba.
Wiil baan la dhalan, wiil lama dhalan, aabana ma haysato.
Ukaadi, ukaadi, gabadhan aniga hadda maba aqaanba, laakiin waxaan u hadlayaa waxaan u hadlayaa Kuwiinay, aniga gabdhaha kale hadda waan aqaanaa oo meesha saaran oo macnaha masuurkooda la soo saarayay, magaalaan wada degannahay, laakiin gabadhaan maba aqaanba.
Sax, hadda qofka wiilaaga loo naxo waa xaq xaqoodana loo soo dhiciyo.
Laakiin aniga diinta fiiri, mayd socdaan ah, xaqa qofka in xaqiisa la baaro oo xaqiisa la siiyo waa diiniyan weeye. Aniga iima gelayo qofna dhinaca kuwaanaa taqaanaayo kula degan daris aad tihiin, iima gelayso. Gabadhan masaakiinta waa gabar baahan, waa gacan maanta aan waxba haysano, Afrika joogta. Qof Afrika jooga xaaladiisa waad ogtihiin, xaqiisii aan la siin, dhaxalkiisii aan la siinin. Dhaxalkaas annaga waxaan uga
Markaan naxay mataqaana, markaan naxay mataqaanaa. Markuu yidhi afar da baa noo dhexayso aan ka weynahay, siduu u yaala wejigiis ma arag yaayada sidii u taalo.
Asagaba waa qaylaya, asaga waa qaylaya. Gabadha muxuu ka rabaa gabadhan masaakiinta?
Baa noo dhexaysu yidhi afar da, afar da meesha ku taalo. Daahir Cali soo naxay yaa uu yidhi
Dhibaato adduun yaala ay hayso, waa dhibaataysanahay. Ilmahayga, ilmahay sii dhala agooman waaye, laba gabdhood.
War anaga waxaa fiiri, Walaashay, waxaa rabtid gad, caraqi gad haddaa rabtid, haddaa rabtid foodka gad, qamri oo dhan gad, waxaa rabtid, laakiin xaqaaga Daahir Calasow, annaga halkaasaan joognaa, falanqayn baan u fadhinaa, social mediahan ku jirnaa.
Iyagu agooman waaye.
Xaqaaga in lagu soo dhiciyo waan rajaynaynaa insha Allah, idanka Ilaahay.
Guriga hadda kuu tilmaamano dhaxal bay ku leedahay, haaf baa laguu yidhi, haaf baa yaalo, walaalkay baan kusoo dhoofinuu yidhi xataa mogdo.
Ah, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya.
Fiiri, waa abaye, naagtaan meesha saaran uu dhahay, naagtaan fiiri, naagtaan suu daadilayay. Wallaahi hoos baan joogayay, hiidka i gaaray, aniga dhan waa gubanayay, dab baa iga kacay, waa u quuri waaye xataa abaayo. Haddaa wax rabtid kulaha waa inaad waddada saxan imaataa. Heesi marka waxaa igu soo dhacda Daahiro, labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn haa wallaahi haa labadii walaalaa.
Annaga Walaashay, gurigaas Daahir Calasow ama xaq inuu kaa siinayo ama lagu soo dhicinayo guriga.
Waa sax, Queen Sosey,
Xaqa haddii lagu siin waayo, Daahir Calasow ciidan buu u dirayaa, xataa asagaa keenaya, asagaa keenaya, xaqiiq wey taas.
Guriga waxa looga soo buriyey gabadha xuna ee dhashay baa nin keento, qamri baa lagu cacabayey, qaad baa lagu gadayey, calaq nin maseersan oo hinaadsan oo rabo inuu yidhaahdo naagtan bulwad bay leedahay, bulwad maa tiriye, shaqadeedii hataa meel kasta dhigdhiganaysa waa xadde.
War annaga bahalkeena ha goobaysa hadday rabtaa, annaga maxaa naga quseeya?
U leedahay Baahanahay.
Yay sheegtaan, yay sheegtaan.
Abgaanay sheegtaa.
May sootay ku tiri saasaan nahay, duguriaan nahay, ma duguri miya maqa?
Duguri, laakiin ayaga abgaanay sheegtaa, kulba qabiil gooni u sheegtaa.
Codka walaasha sootiisa qabiilkaasaan nahay.
Finland oo jooga.
Duguri.
Finland.
Dareesha
Abgaalo ku jooga Abgaal.
Walaa.
Walaahi.
Nin abgaaluu iska dhigayo Hawiye inuu yahay, beejkiisa dhan abgaala ka buuxa oo soo fiiriyey, waa ka daba tegay. Anigu maxay ii malaysaa tulow horta Daahiro waxaad soo baaraysaa
Macal uyuka xataa gabdhihii walaalaha xataa oo Denmark joogaan.
Gabadha
Soo qarxay.
Taqaanee.
Gabdhaha oo Denmark jooga xataa qabiil kale sheegtaan oo jileecda leh.
Daba tegaysaa. Markii dhaxalkii la gaday dowladdii Siyaad baray baan tagnuu yiri maxkamaddii. Markii la tagay waxaa yidhi, yaa ka mas-uula?
Maya, aniga hadda qaymaho joogo.
Yaa sug sug, yaa ka mas-uula? Wax mas-uula ma jiraan, maadaamay caruur agoona yihiin ee saddex gabdhoodoo wada dhashay yihiin, bangigaa loo dhigayaa.
Leeyahay na arkaa yubos ama doon yahay asna isqarnay.
Waaba jareer be, waaba ka muuqataabe xoogaa dhaqdhaqankiisa iyo boose. Marka bangigii dowladii Siyaad baraa loo dhigay, waa ka daba tegaysaa. Weli wuxuu ku yidhi haddaad baatid waa soo helaysaa. Horta muhiimadeeda koowaad Sniperkayga horta halkaas buu saaran yahay oo beenta dhan ba lagu soo ogaanaya, halkaas buu saaran yahay.
Bangiga la dhigo qofka ku
Siyaad Barre saldhigii in lasoo laga daba tago. Weli waxa waaye khasaro dambe haystaan, waa ogtahay, ilaa haddaa la waardiyeeyey, waraaqadii hore ku jiraan.